Haddii aad rabtid tin madow oo qurux badan inaa yeelatid, haddaba isticmaal alaabtaas yartaa oo weelka inoogu jirto. Waa xinihii ama cilaankii tinta madoobeynaya oo dhaaga ka dhigaya. Haddaa ciro timaha ku leedahay oo rabtid timahaaga inay madow isku wada eg kuu noqdaan, alaabtaas isla ogow, hal mar oo keliya oo marsatid ayay tinta kuu madoobeyneysaa, taasina waa hubaal. Sidoo kale haddaa tahay dadka timahooda ay u dhashteen baroonka ama guduud guduudka camal oo aad rabtid ayadana tintaada inay iskugu kaa wada ekaato oo madow qam ah ay kuu noqoto, ayadana alaabtaas isticmaal. Waa xinno waaye timaha madoobeynayo, hal kalar ka dhigaayo. Sidoo kale timaha balaag wuxuu ka dhigayaa jag ah, timahana wuu bixinayaa wuuna nafaqeynayaa. Inaba caadi maan, hal mar oo keliya isticmaashid ayuu tinta kuu madoobeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba waa joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashin haddana sida cashirka cusub ayaa walaalahayga maanta inooga sidaasa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashin haddii sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa muuqaalka kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayo, alaabtan dheelitiranka oo timaha lagu dayactira oo timaha lagu madoobeynaya ayaan kasoo tuurinaynaa. Bismillaah, alaabtii fududeed oo tinta madoobeyneysa ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay cilaankaas xinaha ah ayaad u baahan tahay. Waa natural black xina waaye, waa cilaan xina oo madow ah oo tinta hadda madoobeynayo. Waa xino black ah oo tinta madoobeynayo. Tinta sawirkaas inay kaga muuqdo exactly ayuu ka dhigayaa, maasha Allah. Hadda waa alaaba inay kasoo tijaabiyay, aniga waxaa inay kasoo tijaabin halkan iniima keeno. Marka cilaankaas ayaa u baahan tahay, meel walbo ayaadna ka heleysaa cilaanka. Aniga marka hal bac ayaan ka isticmaalayaa. Weelkii yaraa oo inoo diyaarsanaa ayaan cilaanka ku shubayaa oo bacda inoogu jiray. Cilaanka meelaha waxaa ka heleysiin qasilka, haruuda, cusburka, meelaha lagu gado ayaa lagu gadaa, halkaas ayaana lagu iibiya insha Allah. Bacda waa ka badsan kartaa waana ka yareysan kartaa. Cilaankii markii aan weelka aan kusoo shubay, sidoo kale waxaan kaloon ku darayaa waa biyo cad ayaan ku daray, waa biyo caadiya. Cilaankii iyo biyihii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabta inaba caadimaan, waa cilaan nafaqa ah oo tinta nafaqeynaya, tinta madoobeynaya, maasha Allah, black jag ah ayuu tinta ka dhigayaa. Alaabtan waxaa waaye alaab alaab dhaaftay waayo insha Allah. Alaabtii hadda markii aan soo qasay oo cilaankii biyihii aan isku soo qasay, cilaankii sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Wax kale kuma darin, biyo caadi oo keliya ayaan ku qasay. Sidaasaa la rabaa inuu kuu noqdo, waa inaad si fiicanna u qastaa cilaanka oo hadda si fiican aad u garaacdaa. Marka sidaas ayuu inoogu soo baxay cilaankeenii madoobeysada ahaa oo tinta madoobeynaya, tintana nafaqeynayay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in jag laysku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa cilaankaagaa qasanaysaa, kadibna madaxa ayaad marsanaysaa. Markii aad madaxa marsatid hal saac ku joog. Haddaa bac heli kartid madaxa gasho, haddii kalena waxaa sameysaa caadi gurigaaga iskaga joogjoog intuu kugu qalalayo. Waa isku mid haddaa bac gashatid iyo haddaa caadi guriga ugu joogtid, labadaba tinta way kuu qabanaysaa cilaanka madoobeysada. Markii aad sidaas aad sameysid hal saac ayaad ku joogaysaa. Hal saac kadib waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Hadday shaamba ahaan lahayd shaamba iskaga dhaqay, haddaa nafaqa haysatid condition nafaqada ayaa iskaga meereysaa, maasha Allah. Hadda marka koowaad aad isticmaashid ayaa tintaada ka dareemeysaa, xataa uma baahno mar kale ina aad ku celisid, uma baahna. Hal mar oo keliya haddaa isticmaashid kugu filan, mudduu kugu jirayaa, ma dhaqmaayo, ma isbedelaayo, sideeda tintaada ku aanaysaa, black madoowa oo jag black ah ayay kuu noqonaysaa. Hadda alaabtan waxaa waaye sheena fadhisa waa, insha Allah ka faa'iideysta. Haddaa adoo yar oo dhalin yar tinta ciro kaa gashay, ama ha kuugu imaato ciro caanood ama si kale ha kuugu imaato, alaabtan hadda way ku anfacaysaa, isla ogow. Sidoo kale haddaa tahay tinta dadka waxaa jiro dadka u dhashta tintooda inay tahay kalar, yacni kalar nooc kale ay leedahay oo black sax aysa ahayn, ama kalarkeeda brown brown yahay ama maroon maroon yahay, dadka u dhashta hadaa, ama dadka timaha dambas dambasta camal ama busbusta camal ah tinta leh haddaa tahay.
Oo aad rabtid tintaada madow dhaaga inay kuu noqoto, cilaankaas xinaha oo balaaga oo nafaqada isla ogow insha Allah. Waxaasoo dhan uu kaa binaa, tinta dhan uu isku kaa ekeysiinaya, madow jag balaag ahna uu kaaga dhigayaa. Hadda waa inkaasaa ka faa'iideysta. Aniga mar walba waxaan jeclaa wax walbo hadde la hubo oo lagu faa'iido inaa halkaa in kugu soo bandhigo insha Allah. Adinka waa in la shaqeynayaaye, adinku hadda ila shaqeeya oo channelka subscribe gareeya oo videoga share gareeya oo like-ta naga ilaawinina. Hadda meesha inaga wada oo 200 oo keena gaarsiiya intuusa sanadka dhammaanin, sanadka wax yar baa ka haree. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigu inii sidoo video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share garee si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, minanka minankaaga waa channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid.